Guddoomiyaha degmada Garbahaarey Xasan Sheekh Cilmi iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka ayaa saaka booqday kaamamka barakacayaasha mid ka mid ah oo lagu magacaabo Xaashi Weer. Kaamkan uu maanta guddoomiyuhu booqday ayaa ahaa midkii ay bilo ka hor maleeshiyaadka arxanlaawayaasha Al-Shabaab ku dileen madaxii kaamkaas, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo qulqulay qaar ka mid ah barakacayaal aad u liito. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale kormeeray iskuul ay wax ka bartaan carruurta barakacayaasha si loo horumariyo aqoontooda islamarkaana aysan uga harin asaagood. Markii uu kormeerkii soo idlaaday ayaa guddoomiyaha iyo saraakiishii la socotay waxay goob fagaaro ah kula hadleen dadkii barakacayaasha ahaa, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay madaxa laan xaafadeedka iyo taliyaha nabad sugidda magaalada Garbahaarey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha Xaashiweer oo ka kooban kaaman fara badan nagu soo barakaceen oo ilaa 7 kaam camal dhan nagu soo barakaceen, waxaa maanta noo yimid guddoomiyaha degmada Garbaharey, guddoomiyaha Xasan Sheekh Cilmi ayaa noo yimid.
Asaga awooddiisaan isugu nimid, taanada isuguma imaaneen. Allahaasaa mahad dhammaanteed iskale. Mahad dabadeed, waa siduu guddoomiyaha u sheegay, maanta halkan booqashadaasaan ku nimid kaamkan Xaashiweer oo dad badan ku soo barakacay. Waxaan uga digaynaa dadka ku nool deegaankan ama kaamamka soo barakacay nabadgelyada inay aad u ilaaliyaan. Annagana waa korjoogtaynaynaa, habeen iyo maalinba waa dhex taagannahay. Ciddii amni darre aan ku aragna haddaba waxaan u sheegaynaa gacan bir in lagu hor imaan doono. Waa adeer iyo waa abti iyo waa qaraabi iyo waa xigto, midna qof nale ma jira, cid nale ma jirta. Gaar ahaan haweenka yaan gaar ugu sii sheegaynaa, ayagaa dhalay wiilasha, ayagay la dhasheen, ayagay qabaan. Sidaa darteed amniga meel nabad nolosha la sheegahayo waa nabad. Horta nabad kolkii la helaa kabacdiyaa nolol la helaa. Nabaddaas ha laga qayb qaata, risaqa Ilaahaa bixiya, wax la waynhaya male. Maamulkiina yaa idin dul taagan, asaga yaa idin qaylin haya, hay-adihii iyo dowladdii federaalka iyo dowlad gobol inta ka dhaxlay wax la dhaafay male. Cid kasta heel iyo how maamulkii idinla garab taagan yahay. Nabadgelyadii inaad nagala shaqaysaanaan aad iyo aad idinkaga codsanaynaa.
Xasan Sheekh Cilmi, guddoomiyaha degmada Garbahaarey, oo gebagabadii goobta ka hadlay ayaa baaq u diray dhammaan deeqbixiyayaasha inay soo gaaraan shacabkan daruufaysan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa kala hadlay in si aad ah amniga loo adkeeyo, meel aanan amni ka jirinna aysan nolol ka jirin.
Aad iyo aad uga fog degmada Garbahaarey ay ka mid yihiin Ceelguduud iyo Ceelcadde ilaa iyo meesha la yidhaahdo Buri Jaabo ama Bursagaar ilaa iyo Khadiida iyo meesha la yidhahdo Cabdilla Samatar. Dadkaas oo aad iyo aad iyo Madow Cali dad badan baa ka yimid. Dadkaas oo muddadan oo dhan abaartii ay soo barakicisay, inkastoo abaarta ay aad u jirtay. Waxaa weeye kaamamkan uu ka mid yahay kaamkan waxaa ku soo barakacay dadkaas oo deegaano fog ka yimid oo weliba ciyaalka ilmaha gacanta ku wato, ayagoo aan hoy haysan, ayagoo aan maaragtay aan haysan transportation ama gaadiid, ayagoo haysan meel maaragtay ay markiiba emergency wax looga qabto. Arrintaas waxaa hadda degdeg ku ah oon u sheegaynaa hay-adaha joogo gobolka sida WFP, hay-adaha deeqaha bixiyo iyo kuwa kale oo maxalliga ama dadka u dhashay deegaankaanbo. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan dadka sidaan ayuu ku soo barakacay. Dad waayeelaha ku jiro, dad waxaa weye hoy aan haysan baa jiro. Annaga wixii karaamkanaga waa isku daynaa. Waxaan rabnaa saaka kaamkan uu ka mid yahay ilaa iyo 7 deegaan baa kusoo barakacday. Xagga biyahana markaan aad iyo aad bay u yaryihiin, biyo la'aan baa ka jirto oo noloshu wax u horay waa biyo. Waxaan rabnaa dhammaan hay-adaha iyo dowladda federaalka ah iyo kuwa abaaraha aad iyo aad u ololeeyo si emergency ah in biyihii oo aad u sii yaraaday iyo xilligoo kululaaday iyo carruurtii oo hadda xilliga kuwa aad ugu yaroo 15 ama 5 sano ka yar ay calooshoodu ay waxba ku istaagayninoo hadda khatarteeda ay joogto, iyo biyo la'aantaas iyo raashin la'aantaas ayaan waxaan rabnaa saaka dadka aad aragtay oo ilmaha u badan oo aad iyo aad maaragtay ilmahooda gacanta ku wato. Oo waxaan arkay saaka nin 12 cunug wato, laba qoys wato oo ka soo barakacay 70 kilomitir meel u jirta Garbaharey oo geed hoostii joogo. Kuwa kalena waa la mid. Waxaan emergency hay-adda WFP iyo hay-adaha kale ee deegaha iyo kuwa federaalka ahoo abaaraha iyo masiibooyinka inta badan sheegaya inay wax ku qaadaan inay deg deg hadda ay la soo gaaraan kaamkan kaamamka ugu weyn yahay iyo kuwo kale oo hadda aan sii mari doono. Deg deg waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba maaragtay aan arrintaa aan u leeyahay in sida ugu dhaqsaha badan deg deg loo gaaro, weliba wiiggan asagoo dhammaan. Intaa waxaa sii dheer, waxaan ku baraarujiyey laamaha amniga iyo dadka deegaanka ka soo barakacay amniga kow inay ka dhigaan.
Laba ay ka dhigaan, saddex ay ka dhigaan, ayagana amniga ilaaliyaan. Intaas kadib waxaa weeye waxaan idiin sheegay oo halkaan ka leeyahay, indhihiina arkaysiin gabdhaha ilmaha haysto oo aad u rafaadsan oo meel badan ka soo barakacay, hoyna haysan, gurina haysan. Hooyooyinka aragteen oo da'da hadda arkaysaan ayagana la mid weeye. Duqooshinka indhaha la'aanta ah ayaa ayagana sii jooga. Dhanka caafimaadka ayagana aad bay uga liidataa. Waxaan kaloo saaka kormeer ku sameeyey iskuulka feedingka ah ee Xaashiweer. Aad iyo aad buu maaragtay, iskuulku waa fiican yahay, carruurta aad bay moraalkooda u sarreeyaan, laakiin agab baa ka maqan dhanka maaragtay agabka ama qalabka ay iskuulka wax ku dhigan lahaayeen, hadday noqoto kuraas, hadday noqoto qalab, hadday noqoto buug, aad iyo aad buu u liitaa. Kuwa hadda yimid oo qoysaska hadda ka soo barakacay meelaha dhaadheer, si waxbarashadii loola gaaro, waxaan ballan qaadaynaa annaga maamulka degmada ah inaan buugtaas iyo agabka ay maaragtay u baahan yihiin inaan sii bixinno.
Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.